Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweynaa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha saddexaad 2026-da. Wararka waxaan ku eegi doonaa wararka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan, Israa'iil iyo xulafadeeda. Qodobada ugu waaweyn ee wararka maanta waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dileen sargaal sare oo Iiraan ah, Cali Larijani, kadib weerar cirka oo ka dhacay aagaarka Tehraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu la hadlay madaxweyne hore oo Maraykana, kaasoo uu ku sheegay inuu ka qowmameeyey inuusan hore u weerarin Iiraan sida uu Trump hadda samaynayo. Xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed oo la saftay dowladda federaalka kadib go'aankii damaca Itoobiya ee badda oo u muuqday inuu Soomaaliya uga wareegay Asmara. Madaxweyne Donald Trump ayaa laba jeer Isniintii sheegay inuu helay qirasho ka timid madaxweyne hore oo Maraykana, kaasoo uu sheegay inuu ka qoomameeyey inuusan weerarin Iiraan sida uu Trump hadda samaynayo muddo ka badan 2 toddobaad. Trump wuxuu yidhi madaxweyne hore ayaa si gaara ugu sheegay inuu ka qoomameeyey inuusan tallaabo militarin qaadin. Wuxuu ku dooday in Iiraan ay ahayd khatar muddo tobanaan sano ah. Wuxuu yidhi: 47 sano ma jirin madaxweyne sameeyey waxa aan samaynayo, waa inay horey u sameeyaan. Trump sidoo kale ma sheegin magaca madaxweynahaas, isagoo sheegay inuusan rabin inuu ceebeeyo goorta iyo meesha uu ka hadlay. Trump wuxuu hadalkan ka jeediyey shir ka dhacay Aqalka Cad intii uu furayay kulanka guddiga John F Kennedy Center for the Performing Arts. Jawaabta madaxweynayaashii hore: wakiilo ka codsaday afartan madaxweyne ee weli nool, Bill Clinton, George W Bush, Barack Obama iyo Joe Biden, ayaa si wadajira u sheegay koona lama uusan xiriirin Trump dhowaan. Sheegashada Trump ma jiro wax caddeena oo taageeraya. Arrintan waxay abuurtay muran siyaasadeed oo xooggan gudaha Maraykanka. Dad badan waxay u arkaan hadalka Trump inuu yahay sheegasho aan la xaqiijin. Waxay sidoo kale imaanaysaa xilli uu jiro xiisad sare oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Trump wuxuu sheegay madaxweyne hore inuu qoomameeyey, madaxweynayaashii hore way beeniyeen. Xaaladda khilaafka siyaasadeed iyo su'aalo badan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dileen sarkaal sare oo Iiraan ah, Cali Larijani, kadib weerar cirka oo ka dhacay agaarka Tehraan. Israa'iil waxay sheegtay in Cali Larijani, madaxa amniga qaranka Iiraan, lagu dilay duqayn habeenkii dhacday, sidoo kalena lagu dilay taliyaha ciidamada Basiij, Gholamreza Suleymaan. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in weerarku ahaa mid bartilmaameed ah oo lagu qaaday hoggaanka sare ee Iiraan. Wararka qaar waxay sheegayaan in la dilay Larijani, laakiin warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in weli aan la hubin inuu dhintay ama dhaawacmay. Taasi waxay ka dhigan tahay warbixinta weli si buuxda looma xaqiijin. Ilaa hadda dowladda Iiraan wax faallaa kama bixin. Lama xaqiijin rasmi ahaan geerida Larijani. Haddii la xaqiijiyo, Larijani wuxuu noqonayaa mid ka mid a madaxda ugu sarreysa Iiraan ee la dilay. Dagaalkan waxay sii kordhin kartaa colaadda Israa'il iyo Iiraan, khatar dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Dadaalka muddada dheer socda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku raadinayay in dalkiisa uu mar kale helo marinbadeed ayaa u muuqda mid kasii durkaya jihada Soomaaliya, islamarkaana si isa soo taraysa ugu jeesanaya xeebaha Badda Cas ee Eritrea. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada u dhow gobolka Tigrey iyo khilaafka sii xoogaysanay oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in dekadda Casaab ay noqoto bartilmaameed cusub ee ah istaraatiijiyadda Itoobiya. Inkastoo Itoobiya aysan si fagaaraha uga tanaasulin qorshaheedii Soomaaliya, haddana dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo kuwa ammaan oo ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xudunta loolanku ay wareegtay dhanka waqooyi. Isbeddelkan ayaa imaanaya kadib 2 sano oo qorshihii Abi Axmed ee dhanka Soomaaliya uu wajahay caqabado siyaasadeed oo aad u adag. Heshiiskii is-afgarad ee bishii Janaayo 2024-tii uu la galay maamulka Somaliland, kaasoo dhigayay in Itoobiya la siiyo marinbadeed beddelkeedana ay aqoonsi siiso maamulkaas, ayaa dhaliyey qalalaasa diblomaasiyadeed oo lixaad leh, iyadoo xukuumadda Muqdisho ay si kulay ugu cambaaraysay kuna tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanideeda. Dhexdhexaadin ay dowladda Turkiga hormuud ka ahayd ayaa markii dambe qaboojisay xiisadda, waxaana bishii Disembar 2024-tii ay Soomaaliya iyo Itoobiya isku raaceen inay ka wada xaajoodaan heshiisyo ganacsi. Heshiisyadaas ayaa ujeeddadooda ahayd inay Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn siiyaan marin badeed oo laysku hallayn karo, ammaan ah, islamarkaana waara, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa sii wanaagsanaaday horaantii sanadkii 2025-tii, xilligaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay Itoobiya, Abi Axmedna uu isna dhankiisa u safray Muqdisho. Tani macnaheedu ma ahan in gebi ahaanbaa la xiriirgalkii Soomaaliya, balse waxay caddaynaysaa in qorshihii hal dhinaclaha ahaa ee loo marayay Somaliland uu noqday mid maangalkiisu adag yahay. Khilaafkaas ayaa dhanka kale Soomaaliya ku riixay inay xiriir dhow la yeelato dalalka Masar iyo Eritrea, kuwaasoo horeyba xurguf ugala dhexaysay Addis Ababa. Bishii Oktoobar 2024-tii, saddexda dal ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda amni, tallaabadaas oo si weyn loo arkayey inay kordhinaysa cadaadis goboleedka saaran dowladda Itoobiya. Abi Axmed marna kama uusan harin qadiyadda badda. Itoobiya ayaa weyday xeebaheeda sanadkii 1993-dii markii Eritrea ay gooni isu taagtay, taasoo dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ee aan bad lahayn ka dhigtay mid ku tiirsan dalalka dariska ah si uu u helo marin uu kala xiriiro ganacsiga caalamka. Sanadihii u dambeeyey, Abi Axmed wuxuu arrinta badda u sawiray inay tahay qadiyad masiiriya Oo ku xiran jiritaanka qaranka. Inkasta uu sidoo kale marar badan sheegay in Etoobiya aysan qorshaynayn inay dagaal la gasho Eritrea si ay arrintaas u xaqiijiso. Wararka hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in Cali Larijani ay dowladda Iiraan xaqiijisay geeridiisa. Waxaa jira warar sheegaya in la dilay